Gabay baan anigu sidaa leeyahay salaamaad. Gabaygaas wuxuu ka warramayaa xaaladahan taagan unbuu de kolley taataabanaya. Marka waxaan jecelayaa inaan gabayga galay. Wuxuu odhanayaa: Sool iyo Nugaal godan shacbiga lagu saloolayo, sulubkiiyo warmahan dhiiggalehe sabiga loo quudhay, sida saarka geedaha ku maran saliya baarkooda, sogsogtiyo hilbahan laga furfuray, soonahda iyo ciinka sambabadan dhiraa lagu wadhay, solotay baaruudu, sareerahan waraabuhu dhishay ee suuryada u qaatay, sodohahan la laayey iyo gabdhahan saygii laga toogtay, sinta ubadka hooyadan ilmaha saaratay ee faydan, suug iyo shirkahan lagu mirtiray sabarka qaangaadhka, sacabada garaadadan u tumay samay colaadeeda, saraakiishan maatada il daran suuc ku liishaantay, sakadaha magaalada hadhgalay, soobiradan daadsan, sayloonkan dhaawaca ku xidhan silic la taahaaya, sacaxumada oontiyo cuntada, siigada iyo boodhkan, sabanka iyo bolootahan wakhtiga seencaduhu qaatay, saliilyada tumaatidan dablaha lagula soo haahay, seedigan walaalkii magliga saabka kala eegtay, seeraara wiiftadan shacbiga suuqa ku idlaystay, sanqadhahan daryaanka iyo madfacan sugiyo boogdaacay, saqda dhexe habeen madow khalqigan salalay ee toosay, sandhalka iyo duqaytidan kabaha suumanka u giijay, xabaalahan sakee lagu qotiyo sabeerad loo waayey, saqafyada guryahan laga dushay iyo sarahan naafoobay, surradiyo alaabadan danyaray sibidhka loo daadshay, saabaanka weelkiiyo maryahan saalimada yeeshay, sariirahan xinjira lagu dulqubay, sabab la'aan daatay, sanka taladan waa laga qabsaday siifadda qarnuun, salkana waxay ku haysaa dhibtani aragti seeyuun, sokeeye iyo xigaal wada dhashoo saami kala raacay, sirqay garasho liitaa ku tuma siidhi diriireedoo waxaa sawirku deelqaaf leeyahay sige gardhaandhaan oo sugaashiyo rag dhowristuushada ku gaadhaaye, siyaasiga arradan bay la daba sagan wadaagaanoo saraayaha dagaalka uma lulo, saynta geesugiyo sama waxa ku iman laguma helo sanadiyo xoogo sabaalayso mooyiyo tolkaasee fuqaad male hoosanka lagama tolo, ruux haddaan suluxu deeqayne salladaha dibnihii kula kallehe sariibad reereedoo sinjinaca qabiilkiiyo dulmigan la isku saydhaayo, waxaa social media wadwada saaqid iyo tuugo, saxaafado ibliis iyo jimbaa saaxadaa tuban oo garashadii wakhtigan suubanayd ma laha saamaynee sintiya aabeesoo bulshada laysu shubay. Nin aawil aabees la yidhaahdaba ayaa kusoo qabsado aanu saaxiiban nahay hadday cidi sarwaan. Markaa wuxuu sheegayaa inaan dadku niman badan oo adduunyada dagaaloogayaal ka ahaa iyo halkii ay ku dambeeyeen. Hadday cidi sarwaan iyo abxumo cidi siboorayso, sawiradii Ukraine Buush ka qabay suurto gelin waayo salleelada dagaalku ku galay sina ballaadhnaa iyo sawiradii Maraykan ugu yiil, saldhigyadii Maraykan ugu yiil, sirinji baabiiyo surmay Daalibaan kaga raree sabadii Kaabuulo, sinta maqale aarmigii ku dhacay sahashigii eediyo suuf iyo xanjaba oo isku xidhaysayn cadiya gaalo uma soconin Seer Archer weli sirihii Beelfooro surka Alison Thomas ku baay sumcii Fiidnaam, saqiir iyo kabiir gobonnimay ragu sadqeeyeenoo sabool baa mindiye kala hortegay midowgii Soofiyed, saf bay Washington ugu jabeen saankii Caydiido, sooyaalka taariikh xun waa laga sariigtaa ee Siyaad waxaa Togdheer lagaga raray saacad gudaheed, suryo dabin la dhigay buu atoor simir la doontaa ee saxashaa wadkiisa ah hunguriisaa idaydaee suulashiyo faraada lama galo sohdimaha qaar, suxullada ibtila lagama furo seeta ku adkay, iniyaha dulmiga lama saxiyo siirka godobaa, sokor iyo nabaad laguma shubo sooro kookale, soofaha gacmaha lama marsado soorka kaa jara, ninna subar fandhaa luma dardaro saawo saawu iyo sinaantiyo cadliga lagu dhaqmaa saacidaha boon, suumadaha qabiilkiiyo tollimo sada ma yeeshaane sibiibaxatay xaajadii wax badan sigasho taagnaydoo salabaha la mari, salabaha midnimadii la mari saafiga ahayd oo Soomaali waagii beryaba wowsahiyo dhiig sumcad xumo raggeennii ku madhaysaan yeeshadaha sagootiye barbaartii arlada sakiirtay duulaanoo sabti buu ku kowsaday qabriga 9 jirkiini, sida sanabka maydku isu tuursanaya caymeeda halabuursa waxaa looga wacan saxaya ceebaaloo sarbeeb baa nin ragga kugu tusaa siibad kaa furane, qofka nabadda saadeeliyana see dhalaan ma lehe, sadaqaa ku waajibay wixii sagal ee noole salaamaadka dhaha belada waa laga sarbiidhaa.